Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalaala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dagaalka Liicaato iyo Muniir ka dhex qarxay. Marunbaa in ay isdagaaleen? Maxaase laysku haystaa? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo la maqlo in dad youtuber ah ay isdagaalaan. Horay ayaan u aragnay in dad caan ah ay isdagaaleen, laakiin dagaalkan waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Haddaba markaan dagaalka wuxuu soo kala dhex galay Liicaato iyo Muniir oo ahaa laba saaxiibo oo isku dhaarta, ahna sida dad walaalo ah. Labadan saaxiibo waxay ahaayeen dad laysku bartay kana dhexayso saaxiibtinimo soo jireen ah. Qofna qofka kale ma ogoleen inuu kaga tago meel cidlo ah. Taasina waxay ka dhigtay in jamaahiir fara badan ay jeclaadaan barnaamijyada ay isla soo jilaan Muniir iyo Liicaato. Haddaba waxaa maalmihii ugu dambeeyey kala soo dhex galay khilaaf weyn, inkastoo labadooda aysan ka hadlin arrinta ay isku dagaaleen iyo sida ay wax u jiraan. Inkastoo hadalheynta dagaalka Liicaato iyo Muniir uu yahay mid laga hadal hayo social mediaha, haddana ayaga ma jiro ilaa iyo hadda qof si cad uga hadlay waxa laysku haysto iyo waxa ay isku qabteen labadan qofood. Sidoo kale dadka ku xihan janaalka Muniir ayaa su'aalo badan ugu soo qoray qaybta commentiga, ayagoo wax ka weydiinaya aaway Liicaato, miyaad isdagaasheen iyo su'aalo kale. Ma ahan Muniir oo keliya, xataa jamaahiirta Liicaato ayagana dhankooda waxay dhowr mar su'aalo ka weydiiyeen dagaalka, inkastoo labadooda ay ilaa iyo hadda aysan ka soo jawaabin su'aalaha taageerahooda. Markii hore labadan dhalinyaro ayaa hal meel isla deganaa, kadib Liicaato ayaa xaafad kale u guuray, kuna darso ku dhowaad 3 bil ayay wax muuqaal ah isla soo duubin, taasoo hadalheynta dagaalka cirka kusii shareertay. Haddaba waxaan kula talin lahaa walaalahay Liicaato iyo Muniir in ay ka soo hadlaan arrintan si ay taageerahooda niyadda ugu dejiyaan. Horaa loo yidhi, aamusnaantaba mar bay jawaab noqotaa. Hadday sidaan u aamusnaadaan, waxaa loo fasiran karaa inuu dagaalkooda sax yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janaalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janaalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelkaasi ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.